Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Haddaba kusoo dhowaada qaybta 27aad ee barnaamijkeenii Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Markuu qofku yidhaahdo maya, waxay ku xambaaraysaa isla weynaantiisu inuu u gargaaro naftiisa. Waa laga yaabaa marka dambe inuu dareemo inaan maya meesha ku habboonayn, laakiin kibirka ayaa gaarsiiyey heer fog oo ay adag tahay siduu uga soo noqon lahaa. Marka waxaa habboon inaad ka bilowdo sheekada adigoo himiladaada u jeedinaya dhanka haada, iskana dhiga marinaya dhanka mayada. Sheekeeyaha wacan waa ka heli karaa su'aalo badan oo loogu jawaabi karo haa. Marka wuxuu u jeedinayaa maskaxdii qofka xagga haada, waxaana ku adkaanaysaa inuu gadaal uga noqdo sida kubadda bilyaardiga haddii loo jeediyo jiho way adag tahay sidii looga duwaa. Markuu qofka yidhaahdo maya, wuxuu sameeyey fal ka qoto dheer ku dhawaaqidda ereyga ka kooban afarta xaraf. Qofka jirkiisa oo dhan, dhiiggiisa, dhuuxiisa iyo xubnihiisa baa u gurmanaya si uu ugu hiiliyo ereyga mayada ah. Haddii si kale loo sheego, qofka xubnihiisa iyo maskaxdiisa ayaa iska hortaagaya inuu u noqdo. Haddiise uu yidhaahdo haa, ma jiro dhaqdhaqaaq jirkiisa ah oo ku qasbaya inuu dib uga noqdo. Weliba wuxuu ujeedinayaa jirkoo dhammi xagga haada. Ku celceli intaad kartid wixii aad heli karto oo haa ah. Waxaa la arkaa in sheekeeyahaaga kula jeesto xagga ujeeddada ugu dambaysa. Wuxuu karsiiyey ereyga haa ardaygayga Mr. James Emerson oo ka shaqeeya bangi la yidhaahdo Greenwich oo ku yaala magaalada New York inuu joojiyo nin bangiga rukun u ahaa oo ka tegi gaaray. Wuxuu yidhi Mr. Emerson, ninkaasi wuxuu yimid bangiga isagoo doonaya inuu xisaab ka furto. Waxaan siiyey foomkii caadadu ahayd in la buuxiyo. Wuxuu ku jawaabay su'aalihii qaarkood isagoo raali ah, qaarna wuu diiday, weliba ku adkaystay diidmadiisa. Intaanan baran xiriirka aadamiga, waxaan dhihi lahaa ninkaasi, haddii aadan bangiga hordhigin jawaabahaasi, ma oggola inuu kuu furo xisaab. Sida dabiiciga ahna waxaa dareemi lahaa markaa raaxo iyo faanfaan, maxaa yeelay waxaan tusay ninkii inaan matalayo bangiga, xeerkiisana aan laga gudbi karaynin. Laakiin haddii laga fiiriyo dhinaca kale, ninkii u yimid inuu soo dhiibo maalkiisa kuma qaabilayo farax iyo raalinimo. Marka maalintaasi waxaan goostay inaan caqli iyo maskax ku shaqeeyo. Waxaan goostay inaan ka sheekayn wuxuu bangiga rabo, laakiin wuxuu doonayo, laakiin aan ka sheekeeyo wuxuu doonayo ninka doonaya xisaabta inuu furto. Waxaan weydiiyey ninkii su'aalo uu markaasi uga jawaabayo haa. Waxaan ku raacay ra'yigiisa. Waxaan u sheegay in jawaabaha uu diiday inay qiimo caynkaas ah lahayn. Markaasaan ku idhi, bal ka soo qaad in bangiga lacag kuu taalo. Haddii ay wax kugu dhacaan, Ilaahay bilo ha kaa hayee, miyaadan rabin in bangigu siiyo lacagtii qofkii dhaxalkaaga lahaa? Markaasuu ku jawaabay haa. Marka miyaanay habboonayn inaad noo sheegto magaca qofkaasi xoolaha xaqa u yeelan lahaa? Markuu ogaaday in loo jeedo su'aalahani la weydiiyey danihiisa inay yihiin, ayuu sheegay wixii la weydiiyey iyo dheeraad. Weliba wuxuu u furay xisaab hooyadii. Markaan tala ahaan ugu jeediyey kadib, sababtoo ah inay dhaxalkiisa leedahay, wixii laga weydiiyey oo dhan wuu ka jawaabay. Sidaasaan ku gaaray wixii aan ka rabay oo caddayn ahaa oo dhan. Markaan u dhimriyey ee aan u jeediyey su'aalo looga jawaabi karo haa, wuu ilaaway khilaafkii noo dhexeeyey. Wuxuu yidhi Joseph Ellison.
Gudaha shirkadda Westinghouse ee alaabta korontada, waxaa jiray magaaladayda nin gata ahaa oo shirkaddu jeclayd inay la mucaamulooto. Markaan daba joognay muddo 13 sano ah ayaan ku liibaanay inaan ka iibino wax alaaba. Muddo yar kadib markaan alaabtii ka gadnay ayuu soo booqday, markaasuu igu yidhi, "Edison wax dambe idinka gadan maayo intaan noolahay, sababta oo ah matooradiina aad bay u kulul yihiin. Ma karaayo xataa inaan gacanta saaro markay shaqaynayaan." Waxaan ogaaday inaanu muranku waxba ii taraynin. Waxay iigu muuqatay inaan ku camal falo mabda'a ah in loogu jawaabo haa. Waxaan ku idhi, sidaas aad sheegayso haddii ay jirto, kuma habboona inaad wax naga iibsatid maanta kadib. Waxaad xaq u leedahay inaad hesho matoor aan heerkulkiisu ka badnayn intii uu gooyey midowga soo saaridda alaabta korontada ee waddaniga ah. Sow ma aha jawaabtii haa? Wuxuu gooyey midowgu inaan heerkulka matoorku ka badnaan 72 darajo oo Fahrenheit ah, oo aanay ku jirin kuleylka qolka oo matoorku ku jiro. Miyaanay sidaas ahayn? Jawaabtu waa haa. Laakiin matoorkiinu wuu ka badan yahay intaasi. Lama murmin ee waxaan weydiiyey, waa imisa darajada kuleylka qolka? Wuxuu yidhi, waa 75 darajo oo Fahrenheit ah in ku dhow. Waa hagaag. Haddii darajada kuleylka qolka tahay 75 Fahrenheit, haddii lagu daro 72 darajo, waxay isku noqonayaan 147 darajo oo Fahrenheit ah. Marka miyaanay gacanta kaa gubayn biyo heerkulkiisu dhan yahay intaasi, micnaha 147 darajo oo Fahrenheit ah? Markaasuu ku jawaabay haa. Miyaanay habboonayn inaad gacantaada ka fogeyso matoorka marka uu shaqaynayo? Wuxuu yidhi, waxay ila tahay inaad jid leedahay. Intii aanan ka tegin maalintaasi, wuxuu igula dardaarmay inaan ka iibiyo alaab qiimaheedu dhan yahay 35,000 oo dollarka Maraykanka ah. Surqad wuxuu ahaa abwaan caan ah, inkastoo uu cagacadaan socon jiray. Wuxuu guursaday gabar 19 jira, isagoo 40 jira oo bidaar leh oo foolxun. Ninkaasi wuxuu sameeyey waxaanu samayn karin qof isaga ka horeeyey. Wuxuu beddelay wejigii fikradda aadamiga. Surqad oo wakhtigiisii ka soo wareegatay 23 qarni, haddana weli waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii ugu xigmadda badnaa falsafadda, uguna diricsanaa culimada mantiqa ee adduunka u soo baxay. Sidee buu dadka u qancin jiray? Ma dhihi jiray dadka waad gefsan tihiin? Maya, ma ahayn Surqad nin sidaa sameeya. Wuxuu weydiin jiray dadku su'aalo aan qofku ka jawaabi karayn, aan ka ahaynin haa. Si uu u wado inuu jawaabahaasi u helo ayuu arki jiray qofka la doodayaa inuu qiray mabda'a uu dafirsanaa dhowr daqiiqo ka hor. Markaasuu socdaa. Haddii aad doonayso inaad qof ka rayso ood ku qanciso ra'yigaaga, ha ku dhihin waad gefsan tahay. Laakiin xusuuso Surqadkii kabala'aanta ahaa. Weydii sheekeeyaha su'aal loogu jawaabayo haa. Dadka reer China waxay leeyihiin mahmaahyo xambaarsan xigmadda laga soo dhaxlay bariga taariikhda dheer leh, waana sida tan: qofkii qunyar socdaa wuxuu socon doonaa qarni. Waxay yidhaahdeen reer China mahmaahdan markii ay ku tabiyeen 5000 oo sano barashada dabeecadda aadamiga ah. Marka haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka dhanka fikraddaada, raac murtada L5. Weydii su'aalo jawaabahoodu noqonayaan keliya haa. Qaybtan 27aad halkaasi haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.